Jamciyadda Midowga Madaarista Qur-aanka Kariimka ee Towfiiq ee ka shaqeysa horumarinta goobaha waxbarashada diiniga iyo soo saarista ubad tarbiyad fiican u leh mustaqbalkooda, waxay mahadnaq u diraysaa shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel sidii wacneed ay u garab istaagtay madaarista Qur-aanka, islamarkaana ay u samaysay adeega Subcis.
وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naasir Khadar Aadan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته معا.
Casharkii shalay suurta Faatir buu inoogu joogay. Inoo bilow casharkii.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة
وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Waayo, casharka ku xiga berrito hore inoo soo diyaar insha Allah.
Waay macan.
Ugu horeyn walaalayaal, waxaynu mahadnaqaynaa Ilaah subxaanahu watacaala. Mahadda Ilaah ka soo kow, haddaanu nahay jamciyadda Towfiiq ee madaariska Qur-aanka Kariimka ayaa ku midoobeen, waxaanu u mahadnaqaynaa mahadda Ilaah ka soo kow shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ee inoo daahfurtay adeega waxa weeyaan Subcis. Adeegaasoo waxa weeyaan ardaygii oo gurigii jooga iyo macalinkii oo isna gurigiisi jooga isku xidhayo, Qur-aankii Ilaah subxaana watacaala ka ardaygii lagaga dhageysanayo. Adeegaasoo si waxa weeye si fiican aan usoo dhaweynay ka jamciyad ahaan. Jamciyaduhu waxa weeyaan saasoo kale iyaguna ay hawshaa u wadaan, madaaris ahaanna waxa weeyaan hawshii insha Allahu tacaala ay saa ku bilaamatay. Waxaan leenahay Ilaah subxaana watacaala miisaanka xasanaadka hagu daro shirkadda Somtel adeega iyo Qur-aanka waxa weye kariimka oo adeegeysaba. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala Ilaah subxaana watacaala hayd barakeeyo.
Imankaa Filsan baa.
ما تراه في الدنيا العيون.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Filsan.
وعليكم السلام ورحمة الله
وبركاته معنا.
Casharkii maanta suuratu Maa'ida xidhiidh ahayd.
ها معنا.
Waayahay, imtixaan baan kaaga qaadi doonaa. Maa'ida bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم.
إن الله يحكم ما يريد.
Xasbuk. Su-aasha ku xigta waxaad ka bilowdaa aayadda 42, samaacuuna lilkadibi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سماعون للكذب أكالون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين.
Su-aasha labaad ee ku xigta waxaad ka bilowdaa waidaa samicuu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم.
من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
Waayey, halkaasay noogu joogaysaa. Suuradda kale waxaad soo bilaabi doontaa berri toole insha Allah biidni illaah. Sidaasaynu isku ogna. Haye.
Waxaana uu guddoomiyaha jamciyadda Tawfiiq Ustaad Cabdiqani Naasir Cabdisalaam uu fariin u diray maalmaha ka hadhsan ku soo noqoshada madaarista qur-aanka in waalidku ay la socdaan xilliga ay ardayga laga dhageysanayo qur-aanka.
Waalidiintan waxaanu ka codsanaa insha Allahu tacaala inay ardaydii, maadaama macallinkii uu ka durugsan yahay, in iyagu waxa weeyaan ay ardaygii mas-uuliyaddii qaadaan oo waxa weeyaan ardaydii ay ka warhayaan qur-aankiina si wax weyn uga baxo ardaygii, inuu waalidku ag fadhiisto insha Allahu tacaala si qur-aankii ardayga uga baxo. Taasaan waalidkana faraynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan waxa weeye shirkadda iyo waalidiinta iyo ardaydaba iyo warbaahinta nolosha islaamka oo leenahay Ilaah subxaana wa tacaala idinkana ha idin barakeeyo sidaa waxa quruxda badan idinkuna qur-aanka ugu adeegaysaan iyo diinta.
Adeega Subcis waa mid la mahadiyey.